وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم تسليما، وصلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله السلام أجمعين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Mudanayaal iyo marwooyin, iga guddooma salaan diiran iyo qadarin gaar ah. Qadarin gaar ah waxaan u leeyahay waxaa weye, waxaa meesha lasuu keenay saddex generation, afar generation oo kale, dadkii asalo oo anigii Aadan aan ka mid nahay, iyo dadka dhexe, generationkii dhexe iyo kuwa cusub. Marka aan ii ogolaada marka hore iyo horaan inaan maaragta hambalyo iyo codkayga aan ku daro dhammaan intii ku hambalyeysay wasiirka, u hambalyeysay wasiirka waxbarashada iyo dhammaan bahda ka shaqeyso xilli ay howlwadeennada aan sheeg aan idhaahdo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo dhammaan ururada kale oo ku garab siiyey in munaasabadan ay qabsoonto. Mahadsanid, aad baad u mahadsantahay. Waa runtii hidadiilayna gelinaysa dadka noocan oo kale ay meesha isugu yimaadaan. Mawduuca waqtiga la isii aad buu u kooban yahay, waa 20 daqiiqo oo waxaa mana ahaa dhinaciisii lecture waxaan bixinaya, waxay tahay waa un waxaa la isii ka hadal cinwaanka ajendaha maanta lagu furaayo oo furaha, yani ilin furaha u ah ajendada maanta, ilin furaha u ah qodobada maanta laga hadlayo. Waxaana cinwaankaas laygu laysiiyey waa cinwaanka wuxuu noqonayaa tacliinta waa tubta loo maro dowlad dhisidda. Marka mawduuca ku tahay dowlad dhisidda, ka hadli maayo ahamiyadda ay leedahay tacliinta, ka hadli maayo arrimaha kale oo bulshooyinta ay u qabato. Waxaan toos u abbaarayaa keliya inta ku calaaqad leh, saameynta ku leh dowlad dhisidda iyo dowlad dhisa iyo cududda shaqaale ama muruqmaalka dowladda oo u xilsaaran arrimaha fulinta arrimaha dowladda. Markii intaas aan ka nimaado, dowlad dhisid marka la yidhaahdo, si kooban waxaan u sheegi karnaa dowlad waxaa jirsiiya oo dhisa waa dad iyo hay'ado u duuban jiritaanka iyo daryeelidda dowladnimada. Marka hay'ad iyo dowlad, hay'ad iyo dowladda kulligood waxaa waye dad unbay, waxaan leeyahay hay'ad iyo dad iyo hay'ad u duuban jirista iyo joogta iyo daryeelidda dowladnimada markaas jirto. Haddii mar la yidhaahdo dad iyo dowla iyo hay'ado, inta waxay ku saabsan tahay dad, waxyaaba ay fulinayaan ama ay dhisayaanna dhammaan waxay u baahan tahay aqoon iyo tacliinta ay baahan tahay. Dhismahooda horena wuxuu kasoo bilaabanaya tacliinta. Marka ahmiyadda ay leedahay tacliinta waa dee tubta ay leedahay waa taasaa ka mid ah. Haddii aan martaa toos u galo, haddii aan toos u galo arrimahan marti waxbarashada waxaa waxbarashada toos waxay waxaan waxbarashada waxay toos wax ku door wax ku ool ah ay u leedahay dowlad dhisidda iyo horumarinta dalalka soo koraya, waxayna siiba aada u saameysaa kobcinta garaadka muwaadiniinta iyo inay si wax ku ool ah uga qayb qaataan geedi socodka siyaasadda dowlad dhisidda iyo dowlad wanaagga. Shacab aqoon leh unbaa samayn kara kobaca dhaqaalaha iyo horumarka guud ee dalka. Waxbarashada waxay kaloo dhisaa, waxay kaloo dhalisaa cudud shaqaale tayo leh oo horseedi kara curinta afkaarta cusub ee lagu casriyeynayo howlgalladana fududeeya horumarinta arrimaha dadka, arrimaha dalka. Waxbarashada waxay door ka qaadataa dhismaha dhimista, aan idhaahdo dhimista saboolnimada. Haddii dadka la siiyo waxbarasho, tababaro iyo tababarada xirfaha iyo aqoonta, ay uga faa'iidaysan karaan fursadaha dalka ka jira iyo horumarinta ay kuna horumarin karaan xaaladooda dhaqaalaha oo shakhsiga ah. Haweenka oo la siiyo, la ilaaliyo in maarata ay tacliin wanaagsan helaan, waxay inay tacliin wanaagsan helaan waxay saameyn wanaagsan ku yeelanaysaa yareynta dhimashada dhallaanka, waxayna u horseedaysaa gaaris caafimaad, nolol wanaag oo caafimaad leh. Waxayna haweenka siinaysaa Waxayna siinaysaa go'aan qaadasho wanaagsan oo ogaal ku dhisan. Marka hadda galab galab waa go'aan kara, laakiin waxaa mid ogaal ku dhisan ku gaarayaan. Waxbarashada sidoo kale waxay waa waxbarasho oo loo hura maalgelin habboon waxaad aad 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 u saameynaysaa bulshaweynta guud ahaan. Waxaa hubaal ah in dad aqoon leh ay dadka aqoonta leh ay u badan tahay inay curiyaan afkaar cusub iyo inay u anaakacleeyaan ka qayb qaadashada, ka qaybgalka howlgallada, inay u anaakacleeyaan. Anaakacleynta waxaa ula jeedaa waa volunteering ama tatawuc. Inay curiyaan afkaar cusub iyo anaakacleyn ka qayb galaan howlgallada lagu horumariyo xaaladaha bulshada, taasoo ay ka dhalato bulsho si midaysan isugu bahaysata jirista bulshada iyo daryeelidda bulsho nabad ku wada nool. Hase yeeshee, dalalka soo koraya sida Soomaaliya waxay u baahan tahay, waxaa badanaaba ka jira caqabado ay ku haleeli ku caqabado ay marata xaalado caqabado ku ah haleelidda waxbarashada oo ay ka mid yihiin hanti la'aanta iyo kaabayaasha sida wadooyinka iyo isgaarsiinta iyo waxyaalo lamid ah iyo ay ku yar tahay, iyo tirada macallimiinta iyo taya la'aantooda oo iyadana ay caqabado kala tahay. Xukuumadda ama dowladda iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah waxay door muhiim ah ku leeyihiin ay ka qaadan karaan horumarinta tacliinta dalalka soo koraya sida Soomaaliya, iyadoo horitibin la siinayo nidaam siyaasadeedka ama policyga waxa Ingiriis lagu yidhaahdo, nidaam siyaasadeedka iyo barnaamijyada u abbaaran fududeynta haleelidda tacliinta oo lagu gaarsiin karo, lagu haleelsiin karo bulshada. In la taageero horumarinta haleelinta tacliinta lagu gaarsiin karo bulshada iyo in la taageero horumarinta tababarada iyo tayeynta macallimiinta, iyo in la maalgeliyo dhisidda dugsiyada iyo ardayda. Maalgashiga waxbarashada waa arrin leh faa'iido muddo dheer la miro gurana la miro gurto leh, muddo dheer la miro gurto leh, shakhsi qof ahaan faa'iido u leh iyo bulshada guud ahaan. Waa furaha ilaalinta furaha ilin furta ah dhisidda dowlad oo dhismaheeda si adag u dhidiba'aasan oo wajihi karta duruufaha adag ee qarniga 21aad. Shaqaalaha dowladda ama cududda iyo muruqmaalka shaqaalaha muruqmaalka dowladda oo tacliin xirfado iyo oo tacliin xirfado iyo u suurtageliya mihnado iyo aqoon fiican leh waxay faa'iido u tahay hay'adaha dowladda oo u suurtageliya inay si wax ku ool ah u hirgeliyaan nidaam siyaasadeedyada ay u xilsaaran yihiin iyo adeegyada dowladda, taasoo suurtagelisa marteedana in lagu guuleysto geedi socodka dowlad dhisidda iyo horumarinta guud ahaan ee dalka. Tacliinta waxay shaqaalaha dowladda ka kaalisaa horumarinta kartida garwaaqsiga iyo dhab u fekerka ama analytical abilities iyo tabaha iyo xeeladaha xalinta mashaakilka la soo gudboonaada, aqoontaas oo lagama maarmaan u ah in ay si go'aano ogaal ah si ay u gaaraan go'aano uga gaaraan, si ay go'aan ogaal ku dhisan uga gaaraan caqabadaha ay kala duwan ay kala kulmaan hirgelinta nidaamyada siyaasadeed iyo hay'adda dowladda ay ka tirsan yihiin. Waxayna tixgelinaysaa inay tabahaasi ay sii horumariyaan geedi socodka dowlad dhisidda. Shaqaale dowladeed tacliin sare leh waxay karti u leeyihiin fahmidda Shuruucda iyo xeerarka, xeer nidaamyaalka u baahan in si qoto dheer oo qaanuuni ah loo fahmo si hirgelinta ujeedooyinkooda loo fuliyo si waafaqsan shuruucda iyo ujeedooyinka guud ee geedi socodka dowlad dhisidda. Waxay kaloo tacliinta door ka qaadataa in bulshada qaybaheeda kala duwan ay matalaad ku yeeshaan hay'adaha dowladda, iyadoo la hubinayo in shaqaalaha dowladda ay ka wada muuqdaan qaybaha kala duwan ee bulshada, si siman loo siiyo fursadaha lagu hanto waayo aragnimada. Maalgelinta tacliinta tababarada shaqaalaha dowladda waa maalgashi faa'iidooyinkiisa muddo dheer la muri karto, waxayna suurtagal ka dhigtaa in dalka ka dhismo cudud shaqaale karti iyo karti u leh wajahidda xaaladaha isbedelada isdaba joogga ah ee ka dhasha baahiyada muwaadiniinta. Arrimahaas ayaga ah waxay saameyn ku leh arrimahaas iyagana waxay saameyn ku leeyihiin guuleysiga geedi socodka dowlad dhisidda. Hase yeeshee, waxaa lagama maarmaan ah in tacliinta iyo barnaamijyada tababarada la siinayo baahiyada kala duwan ee u gaarka ah cududda shaqaalaha dowladda, loona huro hanti iyo taageero loo baahan yahay in tababaradooda ay si joogto ah u ahaato. Ugu dambeyntii, mudanayaal, waxaan dhowaan waxaan sanooyinkii dambe waxaan dooranay nidaamka federaaliga ah ee dalkeena uu qaatay. Nidaamka federaaliga ah inuu jiridda federaaliga waxaa magaciisi xaaladaha kaalmeeya jirista iyo dhalashada maamul federaali ah ama dowlad federaali ah waxaa ka mid ah arrimahaasi jiritaan awood dhaqaale iyo awood aqooneed oo lagu socodsiin karo howlaha dowladda dhexe federaalka iyo dowladaha kale oo xubinta ka ah federaalka. Haddii aad taa u fiirsato, marka waxaa xilka wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan dowladda waxaa xilkeeda waa laba laabmaya ama saddex laabmaya. Markii aan hore waxaan ahaan jirnay dowlad oo unitary ama guddoonka dhexe ah, laakiin haddii mar federaal yidhahdo, waxay dhan way laba laabmayaan, maxkamadaha way laba laabmayaan, waxbarashada waa laba laabmaysa, yani meel kasta waxay noqonaysaa laba laab. Meesha hore waxay ka ahayd hal hay'ad oo wada fulinaysa. Marka midda aan rabo meeshaan soo geliyay waxay tahay dowladaha goboleed markii oo aan ka hadlayno dastuurka ama awood qaybsiga la kala qoondeynayo awoodaha, waxay aad uga doodaan in wax walba ay leeyihiin annaga waa inaan qaadano, waa inaan qaadana. Masalan, dugsiyada dhan inaan qaadana rabnaa, maxkamadoo dhan inaan qaadan rabnaa, garsoor dhan inaan qaadan rabnaa. Ma fakeraayaan marka xilkaasi la qaadanayo responsibility ku jirta, yani weydiisasho iyo qaadasho waa lagu siin karaa, laakiin ma qaadi kartaa xilkii weya. Marka saa daraaddeed waa inay labalaamaan maalgelinta sameeyaan, maarata in ay dowladaha goboleed yaana fiirsanin keliya dowladda oo dhexe oo wax keen wax keen, laakiin ayaga inay dhismahooda bilaabaan. Wasaaradda waxbarashada maanta heer say u dhisan tahay ma wada joogto degmooyinka, ma wada joogto gobollada, waxaa jooga dowlad goboleed. Marka ahamiyad gaara inay isa saaraan waxaa marta arrimahan oo arrimaha dowladda, siiba arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, ilaa garsoorka, ilaa akhiri, inay maaragta iska xil saaraan. Intaas aan uga haro, yani taa aan ugu dambeyntii aan mar kale u mahad celiyo dhammaan dadka meesha soo qaban qaabi iyo wasiirka iyo inta maaragta meesha isugu timid. Runtii shirarka noocan oo kale in la badiyo waa fiicnaan lahayd, oo weliba sector kastaba la sameeyo, kan caafimaadka la sameeyo, kan garsoorka la sameeyo, say u socoto waa lagama maarmaan, insha Allah. Insha Allah waxaan iga raali ahaada, waxaa waye waqtigan waa gaabanaa. Kumana soo talagelin lecture, waxaan ku soo talageli kariyay marata ilin furid inaan sameeyo keliya. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.